Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ila soo wadaag gabar saaxiib baan nahay iisoo dirtay. Videogaas waxa weeye gabadhii Qadan Qaran ahayd ee reer Somaliland iyo wiil isagana Qooqaaga Qaranka la dhaho, qaran isagana dabada uga darsaday magacii Qooqaaga. Haddee labaduba waa laba laba qaran. Yaa maamada Qadan Qaran waxa weye wiilkan wuxuu sheegay Qooqaaga laleeyahay in ay xumaysay, inay noloshiisa ay jealous ka ahayd oo kale, like wiilkeeda anaa ka horeeyey. Runtii wiilka horta waa aftahan, waa hadal yaqaan, waa hadal aqoon, waa nin titlekiisa runtii xagga social mediaha uusan xumayn oo asxaab badan ku leh. Runtii marka ninkaa af badan maxaa la yiri, markasta waa ka dheereeyaadii mahmaaya iskuma fiicnin. Marka ninkaasu waxa weeye gabadhaas wuxuu sheegay inuu la noolaa sanad iyo bar. Ninkaas yar runtii aniga garta ma siinayo. Waxaanan garta u siinayn, gar waa loo islaame, sida Itoobiyaanka saxankaad wax ku cunta laguma xaaro. Wax kastana social mediaha in la keeno runtii ma wanaagsana. Nolosha privacyga ahayd oo dhan waa lala soo cararayaa, social mediaha la keenayaa. Tan kale, wiilkan codod buuba ka duubi jiray iyadoo arladu nabad tahayba oo dee gabadha uu la nool yahay buuba codod ka duubi jiray. Marka spy uuba ahaaba guriga kula nool, nin spy ah oo guriga kula nool buuba ahaa oo codod ka duubi jiray iyo fiidowyo. Runtii waxaas ma wanaagsana. Qofka kusoo dhaweeyey hooye aa ka dhigato, hooye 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 baad leedahay, haddana waxaa weeye waad ku jisaartay. Saan u jeedo jisaarka ma fiicna. Runtii haddaa sida aad sheegtay ay jirto oo dee annagu ma ogine, Ilaah baa naga yaqaan waxa jira. Allahu aclam ayaa la yiraahdaa waxaadan ogeyn. Laakiin waad saad sheegtay, haddii ay, maxaan ku iraahdaa, ay horumarkaaga ka xumayd, adigaa nagu yiri horumarkayga ka xumayd baa tiri, inaan meel gaaraysan ogolayn, xornimada iga qaaday, Burco inaan aaday diidda, xitaa iska daa meelaha, maxaan ku irahdaa, Hargeysa gudahooda ah oo aan ka shaqshaqaysanayay baa tiri, oo xayeysiiska iyo aan u xayeysiinayay bayna ogolayn, wax inaan soo duubto fiidiyoyaysan ogolayn. Xamar baan rabay inaan aado, de waa ii diiday. Sida la sheegayana Xamarna waabad aadayba oo muddaa ku maqnayd. Marka kolley waxaa la yiri laba qof haddii uu mid ku yimaado caloosha ka laalaado oo saa uga soo dhacday oo calooshii uu gacanta ku sido, hadduu ku yimaado kii kale bilow dhintay, bilaa dhimay uu meyd ahaa, waa inaad soo hubisaa in aad, maxaan ku irahdaa, iska daba gasho dadka, iska maqasho waxay yiraahdaanba, accepted tiraahdid waa laga fiican yahay. Wixii labadan qof ka dhexeeyey allahu aclam. Kolley saad sheegtay waxaa weeye waa qof aad isbarateen, kusoo dhaweysay gurigeeda, kugu soo dhaweysay, albaabadeeda kuu furtay, qalbigeeda kuu furtay, kusoo dhaweysay. Carab iyo laba daana isu dhowo waa isqaniinaan, bili-aadanka waa isqoomaan, wayna isqaniinaan. Laba isla dhalato, isku hooyo isku aabba ah baan sanadkan isla wada noolaan karayn, iska daa cid kale. Laba same mother same father ah Ayaan wada noolaan karayn. Dhibaatadaasaa lagu arkay ummadii Soomaaliyeed. Dhaqan aynaan lahaan jirin weeyo dhaqankan. Tan kale, wax walba social mediaha inaa keentid waa wax laga fiican yahay, ma fiicna. Waxaa weeye waxyaalihii laga xishoon jiray ayaa maanta lagu xaragoonaya. Hooyadoo tiraahdaa maqli jira, wuxuu duul ka xishoodo duul xilmoodu duul ka xishooda miyaa, ma aqaan, wax saasay dhihi jirta. Wuxuu duul hee xilmoodu duul ka xishooda miyaa, ma aqaan. Marka wixii xumaa ayaa dibadda la keenayaa, waa la isceebeynayaa, waa lasoo qarxiyey baa maqlaysaa. Ilaahay balana qarxiso nooma keene, annagii intii islaamaba Ilaahay ka najeeyo qarxise. Ma fiicno, ceebta waa la asturaa. Ceebta islaamka inaa la faafiyo wax fiican ma aha. Maamadan codod baa keentay. Kolley cododka iyaduna waa inkirtay oo waxay tiri ma caayan rasuulka caleyhi salaatu salaam, hooyadii iyaan caayay tiri iyo ayeydii iyo wax saasay sheegtay. Waa dhageystay cododkaas, laakiin cod ay leedahay uu kula hadlayo, codka la iisoo diray, cod uu kula hadlayo Daahir Calasow, uu leeyahay Qadan Qaranay rasuulka baa caydaa la yiri, maxaa ka jira, ay leedahay waxaas naga daa calashaan, iyada oo runtii aan u jeedno quursi oo kale quursatay rasuulka caleyhi salaatu salaam su-aashii laga weydiiyey, iyada oo maxaan ku rahdaa isdhaafisay oo yastay oo kale ay ka dhigan tahay. Marba haddii udgoonihii rasuulka caleyhi salaam lasoo hadal qaado, waa inaad kow ku sallida horta. Markaa ku sallida kadib waa inaad ka jawaabto inaad caydi in kale, waayo kiis weyn ayaa lagugu haystaa oo aan ahayn ciyaar runtii. Marka inay ka jawaabtay lahayd, jawaabteeda ma ahayn inay tiraahdo naga daa waxaas oo ka bax. Wax wanaagsan ma ahayn, waa laga fiicnaa. Quursi yasmay noqonaysaa, wax fiicanna ma aha. Xaraam caleeg, xaraam. Qadan Qaranay, hooyaa tahay, qof weyn baa tahay, subxaan Allah. Waxaa weeye tan kale ood kutubka tuurtayna waa khalad weyn aad ka gashay kutubka iyo diinta islaamka. Kutubka markaad tuuraysay waan u jeeda iyadana waxaa rasuulka caleyhi salaatu salaam iyo kutubkaba qiimo inuusan kula lahayn ayaa halkaa ka cad. Naga daa waxaasoo aad tiri markii la yiri, lagu su-aalay rasuulkii ka waran baad cayday caleyhi salaatu salaam, waxaa ka baxa Daahir Calasow baa tiri, yasma iyo iyadoo quursi yaryaraysi ood yaryaraysanayso oo kale ayaad u dhaqantay. Tan kale, kutubka aad tuurtay isagana qiimo inuusan kuugu fadhiyin ayaa halkaa ku aragnay. Anigu intaasaan ujeeday, laakiin waxaa dad baa waxaa la sheegayay wuxuu wiilka codod ayuu shiday oo ay ku caayayso rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta ay wax uga sheegayso. Anigu ma arag, allahu aclam. Kolley iyaduna waxay tiri waa codod la isa saarsaaray, waa kala go-go-ayaan, codod isa wada haysta oo isku xiran ma aha. Marka allahu aclam, wixii aadan adigu arag inaad tiraahdo waa arkay waa laga fiican yahay. Laakiin runtii cimri taga ceeb laguma sagootiye. Wiilkan yarka ah waxaa la rabay in ay tartiib, ma aragti, iyadoon dhibaato kala gaarin, walaalo iska tag inay tiraahdo. Isagana waxay ahayd inuusan ceebaheeda fashilinin oo meelaha ka ooyin oo aanu barawran. Nin raga weeye inuu keliya adayg sameeyo. 100 ka yaryar ayaa nool oo qaraabato oo hooyo haysan, isaga waaba nin weyn, 18 sano jira. Marka waxay ahayd noloshiisa inuu dabaro suu haddaba u dabaranayay ya. Marka waxaa weeye runtii inuu meelaha ku ceebeeyo waa laga fiicnaa, wax fiican ma ahayn. Iyadana inay hooyadii caydo oo wiilka dee hadday iga tag dhahayso tartiib u tiraahdo iska tag walaal, eedo gacaliya iska tag orodoo, ilaa rug iyo raas baad lahayd awalba aad ka timi, aad rugtaadi iyo raaskaagii oo ku noqo. Ilaa cidlo kamuu imanay, qofku dad buu ka yimi.
Ku noqo dadkaaga inay tiraahday ahayd si yaroo fudud oo respect ku jirto. Marka aniga labada qofba runtii waxaa weeye, wiilka horta khaladka aan saarayo waa midaas, in qof soo dhaweeyay oo waxba aanay isu ahayn oo shaqo isku lahayn, magacaas guud ee Isaaq ay wadaagaan, inay soo dhaweyso oo gurigeeda keentay oo maxaan ku iridkeeda u furto, u ballaqda, ilmaheeda uu ka mid ahaa sanad iyo bar inuu ku jisaaro, waa kasoo horjeedaa. Runtii waxaa weeye maamada Qadan Qaranna in ay dee kutubki tuurto oo maxaan ku irdaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay yaryaraysato se dee intaan ka arkaya kolley anigu sidaasna waan kaga soo horjeedaa midaas. Waana khalad weyn, waa dembi weyn oo kabaa'ir ah, waa wax maxaan ku rahdaa runtii aan wanaagsanayn. Kolley culimmadaa wax ka dhihi doonta. Intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaq hana tuso, dadoo hala kala xishoodo. Wax walba noloshiina, privacygiina, wax walba in social media la keenana waa laga fiican yahay. Bini aadankana wax abaal guda waa yaryihiin, weliba Soomaali abaal ma guddo. Abaal ha ka sugin Soomaali, Ilaahay dartiis ma ogiye, Soomaali abaal ma leh. Waa kaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.